Dowladda Somaliland waxaa leeyahay waryaalehe, waddada Buuhoodliya Laascaanood u dhaxaysa dowladda Somaliland ma xidhi kari weyde, hase ahaatee aan maanta canaanta Itaal ay ku xidhay biyey weyde. Waddadaa daqiiqad kasta waxa ay soo gaadhaysaa in col iyo cadaawaysa soo daba hayaan aan buurnayn oo weliba rasaas u badan ayaa ay soo gaadhaysaa. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay war waddadaa iska soo abjara, waddadaas si uun yeelo oo waddadaa iska soo abjara, xuduudkiinnii baa weliba laga soo tallaabayaa. Intaana dowladdaa kaga tegaya. Laba arrin oo kale waxaan leeyahay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiida jooga. Midi waa taladan siin jiray, taladan siin jiray ee ahayd iska ilaaliya gaadmada, war gaadmada iska ilaaliya. Taasi waa mid. Qodob kale haddaba ii raaca maanta. Waxaan leeyahay sirdoonkiinna iyo dhegadhegayntiinna, niman intaa dheguhu leegyihiin dirta oo sirdoona, sirdoonkiinna 100% kor u qaada, weliba gudaha iyo magaalada iyo meesha dee laydinku tashanayo dhexdooda jooga kor u qaada oo sirdoonkiina ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waan ogahay oo sirdoonkiina waa cirka ee waxaan idin leeyahay sirdoonkiina kor u qaada. Aad iyo aad baana u mahadsantihin. Taasina waa mid. Sirdoonkiina oo walba waa cirka, laakiin waa iga talo anna ee sirdoonkiina kor u qaada oo la socda. Dee tallaabada la soo qaadayo dee waa inaad la socotaan cidda tallaabada idinku soo qaadaysa, waa in sirdoonkiina dhagaa dhaadheeraa idiin soo sheegaa oo walba warka idin siin jiray. Taasina waa mid. La dhowr xilli baana laydin soo weerarayaa, habeennimada iyo makhribka iyo cishaha, dhowaan xitaa labada habeennimaa laydin soo weeraraya ee la socda. Taasina waa mid. Mid kale dowladda Somaliland waa weydiinayaa oo dowladda Somaliland idinkuma weerarun baa sugaysaan, macnuu maxaa qaldan? Kolley dee arrinta ciidanka waa layga badiyaa iyo arrinta dowladda inaan iska galo waa laga fiican yahay, laakiin inagu ma weerar sugun baa Somaliland, maxaa khaldan? Waa laysa soo urursanaya, waa la daawanayaa. Markii hore soo gala baa tiraaheen, waa la daawanayey, weli weerarkaa sugaysaan, waa la daawanay, macnuhu maxaa qaldan? Mafal baa jiro oo cagaha ka xidhantiin waxay daawashadani. Wixii waa dowlad saanadeedii iyo rasaasteedii iyo wixeedii waa u dhaansan yihiin, ciidanka wax waliba waa u dhaansan yihiin, maleeshiyaad ma tihidin, mashaariif loo soo ururinayo qurbajoogu waxu soo ururinaysa ma tihidin. Sababtan dagaalkii hadduu bilaabmo aa Somaliland ay u kala joojinaysaan ee aa shan casho calaaxaal iyo dhimbiilu saari weydeen, ujeeddada ma laiga jabcin iga jawaabta miyaa haysan ee loo sugayo intay marba soo urursanayaan, ee haddana markay dhammaadaane maalin la qabqabtay wax carariya wax la qabtay wax dhintay ay noqdaan, haddana loo sugayo intay soo urursanayaan. Ujeeddadaa wallaahi ma garan karo. Kolley dowladduna way howlo badantaho in waxyaabo kale loo jaakarayo oo badan oo baadhis ah oo dunida ah oo way dhici kartaa. Taasina waa mid. War meeshii cadow baa isku urursanaya, 24-ka saac way soo gelayaan, xuduud bay iska soo gelayaan, nooc walbay leeyihiin, kuwii afka cimaamadaha ku xidhan jiray bay leeyihiin, cimaamadley bay isugu baxday, qabaa'il kale bay leeyihiin, 100 magac bay leeyihiin, waa laysku kaa soo dul uruursanayaa. Haddana waan sugayaa intay soo dhaansanayaan nooc walba. Anigu ma garan karo. Waxaa igu maqaalaa meesha leedo Muqdisho waxay geeyeen 140 dhaawaca bay geeyeen oo diyaarada lagu qaado, ninka ra'iisul wasaaraha lagu sheegayaa soo diray ee halkaa joogee gamacsani. Meeshii Garowe la odhan jirayna waa buuxsantay, jilibadii halkaa ka yimi ayaa buuxiyey. Ninkii Deni waayaabayo wuxuu leeyahy oo waxaan dee qarash yaa u haya, waxaan yaa qaba iminka soo dagaalamay aana leediin dowladdu ha bixiso. Isagii bay culays saranoo leeyihiin bixi qarashkooda iyo daweyntooda iyo balaayadooda. Wuu yaabay wuxuu leeyahy maanaa diray, waa la is haystaa. Taasi waa mid. Qodobka ugu dambeeyaan idin dhiibaya, nimankii garaadada ahaa waa isku jiq. Nimankii garaadada ahaa igu wallaahi waa isku jiq. Dagaalka ka horna isku jiq bay ahayn, saan xalay idiin sheegay. Dagaalkan degdega ana waxa bilaabay waa cillad burbura oo gudahooda ka jirta. Waxaana la go'aamiyey markii degaan meel lala taga la waayey, waxaa garaadada inta ugu badani go'aan ku gaadhiya 33-kii guddida ahaa inaynu Puntland wax ku darsanno. Degmada Laascaanood baa la helay wax madax bannaan oo weliba fiqishiniya ay ku haystaan Gabooyi ayaa la helay. Wixii kale balaayo Sooliya sanaagtii iyo cayntii la sheegay, wixii la shubayey lawaa markii xaqiiqadii sagxadda la eegay la soo waa. Taasina waa mid. Garaadadii waa isku jiq, waa qayb la waryaadheen. Mar haddii wax Dhulbahanti leeyahay ama Daharti leeyahay aan lahaynin, halka iyagaasaanu sii ahaanaynaa. Iyo qayb leh haddii cidina maamulayso Daarood baa ina maamulaya oo magaca noocana xambaarsan. Taasina waa halkaa. Waddada Buuhoodliya Laascaanood u dhaxaysa halis badan baa taalla, halis badan baa na soo gaadhaysa oo idaacadda lagula soo tibanaya. Waddadaana Dowladda Somaliland waxaa leeyahay, waryaadheen, waddadaa u dhug lahaada, waddadaa hawshu waysdaba haysaa. Taana halkaasaan dhigayaa. Waxaan leeyahay dowladda Somalilandna wixii dhaawaciyo ah haysaan ee Burco iminka lagu daweynayo si nool u daweeya. Kolley dad goba iyo dad kolley si ahoo dagaalamayanu naho waa aragtaani. In badan idinkaa dowladihii dulqaata oo meydadkana si wacan oo aasa ummaddaa lasoo qalday haabtaa soo gelaysa, dee Allaha u naxariistee waa aragtaani dadkaa la soo qalday. Dadkaa kale maxaabiistaa haysaana si wacan ula dhaqma, idinkama werwersani. Inta laysoo sheegaya dhakhtarka Burco taalle ay ka yaaceenna, bilaa caleeg si wanaagsan u daweeya, wallaahi idinka biqi maayo. Qolada abtiyaasha ee hartina waxaan leeyahay, abtiyaal, ha ku ceeboobina maxadaa midhmidh maxaabiista meelaha ka qabataan, midh iyo laba midhay qanlaho indhabeela haddii gacantiina soo galo ha ku ceebo, u malayn maayo inaa maxaabiis haysaan. Laakiin haddii midh iyo laba idin soo galaan ha ku xayraamina oo fashilku yaanu dee idiin geyno, ha ku gumoobini. Dagaalka waa lagu kala gacan sarreeyaaye, ha ku ceeboobina baan idin leeyahay. Ee gob noqda oo gob waa ahaydeeni, gob noqda oo iska ururiya wixii aa qabataan. Haddii midh iyo laba gacantiina soo gasho, dee ilaahba idiin sakhiro, ilaahba idin asturo, u malayn maayo inaa qabanaysaane is ururiya. Taasina waa mid. Qolada Puntland kelmid baan u dirayaa ee maamul goboleedka Soomaali weyn. Waxaan leeyahay macdantii iyo malabkaa soo wadaan iyo hubka iyo gaadiidka sidaa u soo wada, annana waannu idinka qabanaynaa uuna waannu u diyaarsanay gaandheriyadii iyo darawaladii fuuli lahaa iyo ciddii hubkaa ridi lahayd. Ilaahigoog waa noo diyaar. Waxaa igu maqaalo ah ciidanku waxay idhaahdaan, ma ciidan baa inagu soo socda? Haa, Puntland ciidan baa laga oo la soo dir, haa, oo hub nooceeyay sitaan, hubkoodoo keliya la isweydiiya. Dabeedna hubka waa lasii liistay saa nimankii dhegta dheeraabaa u dhex jooga oo jooga meeshay imanayaan iyo Laascaanood gudaheeda. Waa la kala qortaayo, cidiba kuma murantee, waa la kala qorsheeya guuto walba hubkay sitaan inta la siinayo, waaba la kala qorshaystaa. Ilaah baan idinku dhashay, ciidanka idinka soo horreeya waa ciidanka noocaa idinku xisaabtamaya. Rag baa liistaysanaya hubkaa sidataan oo liiska sii gashanaya si ha dhowto ay u qaybsadaanoo guuto hebella intaa ha la siiyo, gaadhigaa iyo gaadhigaa iyo waxa ay wataanna guuto hebel ha la siiyo, saasaa loo sii qaybsadaa. Idina waa soo dagaal tagteen oo dad dagaaltagaba ay soo aragtaan. Taasina waa mid. Waxaan leeyahay hubka iyo saanadii iyo malabka soo wada, ballan weeye inaanu idinka qabanaa. Dee waaba nafsi haddaanu dee idinka qaban weyno, haddaanu idinka qaban weyno dee nafsigiisuba hana helo. Haddaanu hubkaa idinka qaban weyno nafsigiisuba yaanu nagafin. Qodobkaana halkaasaan dhigayaa. Garaadadina waa isku jibdho, ilaah baan ku dhaartay, waa isku jibdho. Iminka qaybe waxay leedahay war aynu hub doonano, qaybe waxay leedahay aynu ciidan dambe macawis cimaamadley wixii meesha marayay soo ururino, qaybe waxay leedahay aynu Ogaadeen iyo balaayo iyo Caabud Waq iyo Kenya aynu hub ciidan ka dalbanno. Si alla si la yeelo la garan maayo, si alla si la yeelo kii dhintay hore wuxuu ku dhintay la garan maayo. Wixii cimaamadley iyo macawisley iyo balaayo iyo kii afka duub waxbay u kala baxeen. Adigu waa qalamaanyada ah, xitaa isku amar maahe, kii doonaa dagaal iska gelaya, kii doonaa haabgelaya. Ilaa ciidanka Somaliland hal mar baa amarka la siinaya, hal marna amarka waa la siinaya, dib uga baxa baa la odhanayaa. Waa daqiiqad wuxuudu hal mar baa amar nin siinaya quri, laakiin bal waxaanaan amarba haysan kala socda. Iminka xitaa meydadkiibay kala urursan kari la'yiin oo laleeyahay buurta meel heblaayo dhinaceeda 10 nin baa yaalla oo shalay ku dhintay, meel heblaayo agteeda rag dhaawaca baa yaalla, dhirta ah laga soo hoos jiido. Ciidankii Somaliland agtiisa 30 baa yaalloo cid u gelaysaa ma jirto. Ilaah baan ku dhaartay inaanan been idiin sheegayna, Somaliland Gooja Cadde dushiisa haddadaas 30 nin baa yaallay maanta gelinkii hore oo dhintay, 10 nin oo dhaawacana waa laga qaada. Mid 11aadna marka horu shalay ciidankii dhowr iyo tobanki dhowrkii nin ee Somaliland ka dhaawacmay lagu dara. Taasina waa mid. Loo biqi maayo wixii ciidanka Somaliland gacanta ku dhigaan, si wacan baa loola dhaqmaya, waa la daweynaya, waa la haynayaa. Hadhowna in layska sii daayaa dhici karto, la dhahdo orodoo soo gal haddaba haddana dagaal.